Telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa booqday magaalada taariikhiga Godcaanood oo masafaan 60 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo, waxaana magaaladaasi kasii horreeyey magaalo kale oo aataar qadiimi ay kasii muuqdaan raadadkii aataar dad islaam oo deganaa qarniyo hore. Waxaana halkaasi kasii muuqdaa guryahoodii iyo weliba masaajid ay qiblooyinkii sii taageen iyo weliba qabuurihii lagu aasi jiray dadkaasi. Waxaanan wax ka weydiinay qaar ka mid a waayeelka deegaankaasi oo ugu horreeyo oday Saalax Cabsi iyo Axmed oo ahaa raggii dhidibada u taagay Godcaanooda cusub, iyo weliba Asalebaan Jaamac Cigaal iyo Cali Axmed Yuusuf oo ka mid ah dadka deegaankaasi.
Ansaartaas dee ah marka taariikhdeedu waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 400 oo sano inay ka horreysay, waana dad islaama bay ahaayeen. Masaajidkii waa sida tan, kaabadii waa kuwa kan. Waxaa lagu qiyaasi karaa marka inay Cismaaniyiintii iyo meelaha inay ahaayeen. Dadkii halkan ku noolaan jiray badankoodii waxaan u qabnaa inay dee dadkan qabuurahan ku sugan yihiin iyo dee islaamiinta islaamka kale meelaha ku kala farcmay inay yihiin. Waxaa la soo degay 1960-kii. Waxaa aasaasay aabbahay oo ugu horreeyey. Beerahan ayuu ka qabtay markii hore iyo haddii biidankeeda leeyahay gurigaa dhexe ee ka samaysan halkaas. Kabacdina odayaashii ayaa isugu soo ururay. Intii ka dambeysana un magaala ahayd ilaa 1960-kii. Waxay may 1958-kii ilaa 1960-kii ayay ku sugnayd.
Meeshan waa magaalay ahayd beryihii hore, taariikhihii hore. Waxaa deganaan jiray quruumihii hore ee innaga ina ka horreeyey. Magaalooyin noocaas oo gobolka Sanaag uu caan ku yahay baa jiray, oo sida Godcaanoodan aynu maanta joogno oo kale. Dhulkanu magaalo daaro yaryar weeye, oo dadkii hore waxay dhisan jireen daaro yaryar oo qof amba laba la eg. Waa kuwaas, way wada muuqdaan. Kan waa masaajidkii. Waxaa halkaa kaaga muuqda dadkaasi inuu dad muslina ahaa. Taariikhda waxa lagu hayaa adigu 1700 iyo dhowr iyo labaatankii dadkii uu kiciyey Axmed Gure iyo wixii la mid ahaa meesha ka kiciyey ee ku noolaan jiray. Magaalay ahayd halkanu. Tan markii laga guuray ee laga wareegaalaysayna, laga wareegayna, magaalada weyn ee Godcaanood la yidhaahdaa baa la sameeyey. Magaaladan waa magaalad baaxad weyn. Axmed Yuusuf Cali Madax baa sameeyey, oo markii hore beeraley bay ahayd. Markii dambe odayaashii deegaanka oo dhan baa waddankan isugu yimi, waa la tashaday, waxa la damcay meeshan magaalo in laga dhigo. Magaaladii way noqotay, waa magaalo weyn oo Godcaanood la yidhaahdo. Kan waa masaajidkii. Daaqadaa waxaa ku qallalay kitaab qur'aan ah, dhoobuu noqday. Dabadeed maalberi dhoweed baanu ka fujinnay, meel gabaab ah oo biyomareena baanu ku aasnay. Waa magaalo caana, ansaarta gobolka Sanaag uu caanka ku yahay, gobolada kaga Soomaali iyo waddankii laysku odhan jiray ama Somaliland uu kaga horreeyaa bay ka mid tahay.
Kaga warramno iyadu waxa weeye waa dhulaanu ugu nimi oo magaalo ahaa. Magaalada waxaa jira dhul dad ku hoos aasan yahay oo raggii ka guuray qasnadiisii iyo wixiisiiba ku aastay baa ku jira.
Maxaa lagu caddaynaya in qasnadiisii wixiisii?
Dad badan oo sawiray baa jira. Dad caddaana baa yimi oo arkay oo aanu la taaban maayo meesha, oo fara badan, macdano badan baa lagu arkay. Dadkii ka guurayna wax la leeyahay qof waliba wixii uu lahaa badidoodii waa ku sii aaseen, waa kaga tageen wixii dhintay. Taasu waa caynkaa. Tan kalena dee magaaladuna de waa saasoo qarni doore iyaduna dhignayd oo waa fara badan tahay oo tuulo weeye baa markii hore loo yaqiin. Haddan side waa magaalo weyn, dadku si aanu wada ogeyn. Marka dee magaaladaas iyadu waa sidaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, goobta taariikhiga ah ee Godcaanood.